Waxaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu dhex arkay ciidamo hubeysan, afkana u xiran yahay, calooshood u shaqaystayaal ah, kana tirsan jabhadda Oromiya ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya. Xogaha iyo macluumaadka aynu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadan uu soo geliyay gudaha dalka Soomaaliya Abiy Axmed kadib markii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka uu soo ifbaxay, ayaa Abiy Axmed wuxuu gudaha u soo geliyay Soomaaliya ciidamadan calooshood u shaqaystayaalka ah ee ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Hase yeeshee, ujeedka iyo damaca Itoobiya iyo fahamkooda ayaa ah in ay galaangal muuqdo ku yeeshaan arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, balse lama oga go'aanka uu ka qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya nabad ilaalinta ciidamada Afrika. Balse wixii ka soo kordha ciidamada afafka u xiran yihiin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin calooshood u shaqaystayaasha Itoobiya, barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheer garay lana wadaag asxaabtaada.